Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka janaalkeena Xogta Dalka. Qodobada warkeena aad ku daawo doontaan waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya oo eedeyn durbaba loo jeedinayo, laguna eedeynayo in uu waqtiga kan diyaar u ahayn in ay doorasho ka dhacdo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wararka ugu dambeeya dagaalada lagula jiro Al-Shabaab iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo mar kale doonaya inuu weji cusub siyaasadda Soomaaliya uu kusoo kordhiyo. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo amar degdeg ah siiyey qaar ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka degmada Cadalle ayaan daawadayaal warkeena idinkugu soo gudbin doonaa. Xildhibaan Cismaan Xaadoole oo dagaalkaasi ka hadlay. Haddii aad janaalkeena ku cusub tahay daawada, subscribe noo saar janaalka, wararkeena leega, sheerka, commentiga noogu dadaala. Aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya ee warka janaalkeena. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen ayaa durbaba waxaa lagu eedeynayaa in uusan diyaar u ahayn in doorasho ay ka dhacdo qeybo ka mid ah deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed oo muddo xileedkiisa sii dhammaanaya ayaa haatan waxa uu u muuqanayaa inuu doonayo muddo kororsi been abuur ah inuu sameysto, maadaama la sheegay inay qaar badan oo xildhibaanada Koonfur Galbeed ay si weyn uga soo horjeedaan inuu muddo kororsi uu sameeyo hogaamiyaha Koonfur Galbeed. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa u muuqanayay in culeyskii ugu xooganaa uu haatan beelaha dega Koonfur Galbeed Soomaaliya uu kala kulmayay, iyadoona beel walba ay dooneyso inay kasoo horjeesto go-aan kasta iyo mowqif weliba uu leeyahay madaxweynaha maamulkaasi. Warar ay heshay warbaahinta Xogta ayaa sheegaya in madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya xitaa qaar badan oo ka mid ah golaha wasiiradiisa ay doonayaan inay kasoo horjeestaan go-aanka uu muddo kororsiga uu ku sameysanayo. Cabdicasiis Laftagareen ayaa waxa uu haatan rajada ugu weyn uu leeyahay ay tahay in muddo kororsi ah deg deg ah uu sameysto. Muddo kororsigan ayaa waxaa gadaal ka riixaya kooxdii hore ee Villa Soomaaliya, iyadoo dowladda Qatarna ay qarash fara badan uu ka helayo hogaamiyaha maamulkaasi. Hase ahaatee weli madaxweynaha Koonfur Galbeed ma uusan ku guuleysan ballamihii ay horey u wada galeen isaga iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay ku ballameen in dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ay dhab ay ka noqoto maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wararka ayaa sidoo kale waxay tilmaamayaan in Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur iyo sidoo kale wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur ay weli ay si weyn uga soo horjeedaan in uu muddo kororsi uu sameysto madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen. Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa sidoo kale qeyb ka ah shakhsiyaadka kasoo horjeeda muddo kororsiga madaxweynaha maamulkaasi. Hase ahaatee waxaa maalin weliba laga cabsi qabaa in dagaal gacanka hadal ah uu dhex maro qaar badan oo ka mid ah siyaasiyiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo madaxweynaha maamulkaasi. Dhinaca kalena daawadayaal, dagaalka degmada Cadalle ayaa haatan u muuqanaya inuu weji kale uu yeelanayo. Xildhibaan Cismaan Xaadoole oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa si weyn uga hadlay dagaalka, isagoona sheegay in beesha Abgaal Ismaan ay waqtigii kan munaasab ay ku ahayn inay dagaal ay la gasho, islamarkaana ay mar waliba dagaalka dhexdeeda dhibaato badan uu ka dhex horin karo. Waxaana uu sheegay Ismaan Xaadoole in shakhsiyaad gaar ah ay jiraan inay dagaalkani gadaal ay ka riixayaan, sida uu sheegay Jenaraal Ismaan Xaadoole aana xildhibaan ka tirsan beesha Mataan Cabdulle. Ismaan Xaadoole ayaa sheegay in marnaba aan loo dulqaadan doonin in dagaalka uu sii socday, islamarkaana mar waliba dhibaato kastoo ay bulshada Soomaaliyeed ee usoo kordhi karto, islamarkaana mar waliba loo baahan yahay in madaxweynaha maamulka Hirshabelle uu dagaalka uu dhexdhexaad uu ka noqdo. Waxaana uu tilmaamay beelaha dagaalamaya inay yihiin laba beelo oo walaala ah, islamarkaana Hirshabelle ay haatan dagaal sukeeye aysan xamili karin. Waxaana uu sheegay in mar waliba loo baahan yahay in laga shaqeeyo horumarka Hirshabelle iyo sida loola dagaalami lahaa kooxda argagixisada Al-Shabaab. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle ayuu ka codsaday in hubka iyo sidoo kale ciidanka uu geenayo degmada Cadalle inuu ka fiirsado, islamarkaana tallaabo kasta uu qaadayo ay noqoto mid uu si weyn u taxliiliyo xaalka siyaasadeed ee dalka.
Cali Guudlaawe Xuseen, madaxweynaha maamulkaasi, ayuu sidoo kale ka codsaday in ciidamada ka amar qaatay isaga ay ka baxaan, iyadoona madaxweynaha maamulkaasi lagu eedeynayo in uu garab weyn uu siinayo beesha Cabdulla Caroone oo la tilmaamay in ay dagaal xoogan ay kula jirto beesha Agoonyar Gaabane. Dagaalkan ayaa haatan u muuqanaya in wejiyo kale oo siyaasadeed oo cusub uu yeelanayo. Waxa uu sidoo kale codsi u jeediyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, isagoona ka codsaday inuu dagaalkan soo kala dhex galo, islamarkaana dagaalka haddii uu sii socdo reer Hirshabelle iyo sidoo kale reer Cadale ay dhibaato badan ay ku noqon karto. Waxaana uu tilmaamay in haatan Abgaal Ismaan ay keliya taargetkooda uu yahay sidii Al-Shabaab isaga dulqaadi lahaayeen oo gobolka Shabeellada Dhexe uga saari lahaayeen. Waxaana sidoo kale uu tilmaamay in siyaasiyiinta dagaalka dabka kusii shidaya in ay joojiyaan, islamarkaana mar waliba loo baahan yahay in markasto dagaalka dhibaato badan uu dhexgeli karo bulshada Soomaaliyeed. Geesta kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu sheegay in markasta loo baahan yahay in siyaasadda xukuumaddiisa ay deganaato. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo lagu eedeynayay inuu ka gaabinayo howlgallada socdo, islamarkaana xukuumaddiisa ay haatan ay miisaaniyadda dagaalka ay saxiixeen, islamarkaana mar walba looga baahan yahay inay ka shaqeeyaan horumarka dalka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre tan iyo markii loo magacaabay xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa weli taagan in ra-iisul wasaaruhu keliya booqasho qaar ka mid ah deegaanada uu kasoo jeedo uu sameynayo, inkastoo weli uusan booqanin farumaha dagaalka ee ciidamada xoogga dalka ay dagaalka kula jiraan ururka Al-Shabaab. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa sidoo kale horey waxa uu u ballanqaaday in ciidamada xoogga dalka ay si weyn xukuumadda danqaran ay u garab istaagsanaan doonto, hase ahaatee uma muuqanayso in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu garab taagan yahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Weli waxaa taagan mushaakilaad hoose oo la sheegay in weli ay ka taagan tahay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre. Qaar badan oo ka mid ah ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay in ay mushaaraadkii laga jartay, islamarkaana taasi dhibaato kale ay noqon karto haddii xaalka dagaalka sidaani uu sii ahaado. Dhinaca kalena daawadayaal, Yuusuf Xuseen Madaale, guddoomiyaha gobolka Banaadir, ayaa waxa uu sheegay in dhammaanba degmooyinka gobolka Banaadir looga baahan yahay mas-uuliyiintooda inay ka shaqeeyaan horumarka degmooyinka gobolka. Waxaana uu sheegay guddoomiyaha gobolka Banaadir inay jiraan guddoomiyaal canshuur sharci darro ah ka qaadaya qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaana ugu horeeyay guddoomiyaha degmada Yaaqshid ee gobolka Banaadir, si lamid ah guddoomiyaha Dayniile, guddoomiyaha degmada Howlwadaag iyo Kankaaraan, oo lagu eedeeyey in ay yihiin kuwo canshuuro sharci darro ah ka qaadaya qeybo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Wararka ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in guddoomiyayaashani dhammaantoodba ay yihiin kuwa dhibaato joogto ah ku haya degmooyinka ay ka arrimiyaan. Haba ugu darnaatay guddoomiyaha degmada Yaaqshid ee gobolka Banaadir oo la sheegay in dad badan uu xabsiga u dhigay, islamarkaana uu ka doonayo lacag baad ah. Si lamid ah guddoomiyaha degmada Kaaraan ayaa caadeystay in uu canshuur boob ah uu ka qaado qeybaha kala duwan ee degmooyinka gobolka Banaadir, gaar ahaan degmada uu ka arrimiyo. Waxaana la sheegayaa in guddoomiyaha degmada Kaaraan Abshir Kaaraan in uu yahay shakhsiga keliya ee tacadiga ugu xun u geysanaya shacabka degmooyinka iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada ee ku nool degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Si lamid ah waxaa ka agdhow guddoomiyaha degmada Yaaqshid oo gebi ahaanba horey u xiray suuqa weyn ee Suuqbacaad, waxaana la tilmaamay in ganacsatada uu ku amrayo in lacaga xaddhaaf ah uu ka qaado, islamarkaana taasi ay ku tilmaameen ganacsatadu inay baad ay tahay. Hase ahaatee guddoomiyaha gobolka ayaa sheegay inay gebi ahaanba ay joojiyaan, islamarkaana wax canshuur ah ay qaadi karaan aysan jirin degmooyinkaasi aan soo xusnay. Guud ahaana daawadayaal, warkii oo aad ka daawanayseen janaalkeena Xogta Dalka, saaxiibayaal, waa naga intaa. Haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeena leega, sheerka, commentiga noogu dadaala. Waad mahadsantihiin ee nabadgelyo.